Habeenkii koowaad.
Haa.
Shiibaan clean. Hablow, habeenkii koowaad inaad isbarateen gacmaha ma kugu dhegdhegi laa? Ilahay baan ku dhaariyey. Waa habeenkii koowaadba. Yaa may waa qosolka. Yes, igu dhegi laa waa oohinta. Waaba jiibaan clean. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, yacni qofka waxaad is odhanaysaa dee xaaladda ay markaa ku jira, waxaan isleeyahay in badan inaan naqaanay wayba ila tahayba.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan si fiican isku baranay. Cabdiqaadir wuu isoo kaxeeyey meelo waxaa jira, moogtahay, markaan bunaawatadkii wixii cabnay dee habeenkii si fiican maaragtay habeen u noqotay. Taxi baan qabsanay, toonkaan tagnay amba suuqa amba santarka.
Adigii Boosaaso.
Yacni anigiyo Boosaaso maxaya? War ninkii cusbaa.
Adiga ninkii kalan ka wadaa dee Boosaasaa maskaxdayda iga geliyey.
Ha.
Muu keeraayo maskiinkaaban ka naxsanaya. Ku soco.
Haa.
Hmm.
Cabdiqaadir oo weligay de ma hoteelaan arkay, ma waxaan arkay bunaawatad baan arkay, ma keegagadiyo adduunkan baan arkay sharaxan, ma miis laba qof si khaasa loogu sameeyaan arkay, ma suuqan iyo ma taxi baan raacay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Waxaan ku nink wii dawaqiyey, taxi baan raacnay, suuqaan tagnay, wuxuu ii soo iibiyey.
Oo kaalay, haddii gaadhi caadi lagu saarana maxaa samayn lahayd? V8 haddii lagu saarayo Maama Gini iyo ma taxi baad la dabaqdayba?
Dee waxaan moodi lahaa in lay saaray dee diyaaradda dhulka socota.
Adkaat. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan tagnay meel yar, waxaan tagnay canjeel xabashidan iska jeclaaye, meel yar oo canjeel xabashiyo dee muus.
Wallaahi waa adkaatay. Ugaaso waxay la dabaqday taxi. Bal haddii ka waran la saari lahaa gabadhidii waaweynaa. Ilaahay baan isku dhaariyey. Ku soco. Ugaaso laguma maqlo.
May maqashaan iminka?
Haa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday tagsigii baan raacnay, meeshii baan tagnay, meel yaroo canjeel xabashiyo maxaan ku rahdaa, muusigna lagu sameeyo oo muusigna lagu tumo. Intaad cashaynaysid qolaa ku madadaalinaysa, muusigaasaad maxaan ku rahdaa aad dhegaysanaysaa. Cabdiqaadir, oo Soomaali baan nahay in la arkay, inaan Soomaali nahay baa la arkayoo waxaana loo qaaday bahal heesoo Soomaaliya, adiga adiga bogsin karaye. Waxaan ku idhi
Gamcayntu ku qabsay ma kula dheelaya? Ila dheel, ila dheel.
bisinka anigu, ha, anigu reer baadiyan Cabdiqaadir iska ahayo. Wuxuu yidhi heestaas, waxaan ku idhi Allah oo ninku Soomaali buu ku heesaya, haddana Xabashi buu ku heesayay. Markaasuu yidhi innagaa Soomaaliya, wax Soomaaliya innagaa joogna, sidaa darteed waynana madadaalinayaa, innagaa laynoo heesayaa. Markaa waxaan sameynaynaa waa inaan u tagnaa oo sidaan ugu tagnaa maxaan ka doonaa, maxaan dhahnaa?
Haye.
Markaasuu yidhi isdeji xabiibti, isdeji, ninkani u teganaa, waxaan ku siinayaa, maxaan ku dhahdaa, deeqsin, thank you.
Haye.
Waxaan ku siin
Oh my God. Oh my God.
Haye.
waxaan ku siinayaa lacag baan gacan lacagtan qabo, jeebka u geli, aniguna intan baan jeebka u gelinayaa. Wakaas in yar baynu la taagnaanaynaa, innaga laynagu sharfay heestan maadaamay Soomaali tahay, aynu Soomaali lanoo arkay, Soomaali baa naloo qaaday, innaga laynoo qaaday. Miyaad aragtaa qof Soomaaliya ba dhinac kasta eeg? Maya. War meesha wacana. Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir oo waan soo kacnay, lacagtii hoosta iiga soo dhiibay, boorsadii yaradaan sitay oo lacagtii ku riday.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa ninkii baan xaggan iyo xaggan ka istaagnayo, jeebkii baan gacantii ugu riday.
Haye.
Ninkii Itoobiyaanka noo heesayay baan jeebkiisa gacanta ku riday, ku riday, ugu rid jeebka, ugaga rid, isna ugaga riday.
Ugaas laakiin masleeda lacagta iska qaado ilaa waxa ma haysisee.
Bismillaahi raxmaan, waxaan isleeyahay dee maya, lacagtiyo qof aad heshaybe meeda, waxaanba waxay la ahba, waxaan isleeyahay way soo socotaa taadii.
Haye.
Waa sugayaa, waa sugi kar laa.
Haye.
Halkii baan tagnay, waan iska soo fadhiisanay, cashadeedii baan iska dhamaysanay, sharaabka ordaya, adduunka ordaya. Cabdiqaadir, waxaa dhacday meeshii markaan dhamaysanay baan iska soo tagnay, meel kalaan tagnay.
Haye.
Meel kalaan tagnayoo meelo yararoo loogu talagalay in lagu jimicsado, maxaan ku dhahdaa, masaaj ah.
Hmm.
Laba kursi baan isku kala fadhiisanayoo adduunka dee intaan saarnaa dee anigu waxyaalaha maba aragba.
Qayb muusig baa lugaha lagu tumaya lagu baranayaa, qayb maxaan ku dhahdaa masaaj dadkii caadiga ku masaajeynaya, qayb kursigaasaad ku fadhiisanaysaa, shilimaanta yar ku ridaysaa. Waxaan ku idhi
Adkaata.
qaybtii baan ku fadhiisana, luguhu qab, labada gamcood qab, kursi baan ku fadhiyayaa. Waxaan isleeyahay wiilku dee waa kursi lagu nasto.
Haye.
Kursigii dee sidan ha iila jiifsado. Marka hore adoo fadhiyaad boogtahay tegaysaa, aad ku fadhiisanaysaa.
Haye. Haye.
Markuu lugihii wixii ku dhegan oo luguhii igu dhegeeyey oo kursigu gabcihii ku dhegan, markaasuu igu yiri xoogay kursigan waa jimicsi oo wakaa jimic haa waan iska leeyahay, laakiin si fiican weli waxa uma fahmin.
Haye. Adkaata.
Waxaan ku iri kursigii ha i jiifiyee, qaylo afkan ka dhawaaqo. War kursigu wii jiifiyey amba sonigaa jiifsaday, waa kursiga hawshiisa wata.
Ilaa
Kursiga Cabdiqaadir oo labada lugood ha iga soo bilaabo jam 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 jiridhaco weynaana waxaan kursiga Ilaahay wuxuu iga dhigay kursigan qof ku dhex jiro.
Haye.
Kursiga suu saa u soo waday, suu saa u soo waday, hala boodo barida, hala boodo keliyihii, hala boodo dhabarkii, aad moodid in laba farood saa lagaaga leeyahay, caadi qof ku duugayo. Waa aniga qayliyadii iga saaraay, war miyaad waalantihiine, war waxbaa xataa dabada naga taabtay, miyaad waalantihiin, waxaan waa ceeb.
Waxbaa dabada naga taabtay xitaa yaa. Adkaata.
Haadee kursi anuma weliga ma kursi baa arka ku fadhiista.
Markaa ma dubaaxinaysaa? Dubaaxis ma bilowda dubaaxis. Yaa ugaasa ninkeena.
Bismillaahi raxmaani.
Yaa.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadirow,
Haye.
adigu qosol isagii naftii baa ka baxday siduu qoslayay.
Haye.
Dadka qaar way soo eegeen, dadka qaar way qosleen, dadka qaar way iska aamuseen oo maaragtay qosolkooda way isku celiyeen. Kursigii hawshiisii 10 daqiiqo waxay 10-ka daqiiqo saan marba maaragtay u boodayay, marba meel markuu iga taabto qiiqdaa u hayay ayuu dhammaaday 10-kii daqiiqo. Iska soo baxnay. Wuxuu ii soo iibiyey haddana meel baa nimi moola. Wuxuu ii soo iibiyey silis, wuxuu ii soo iibiyey dhago yaryar, wuxuu ii soo iibiyey fargal faraanti yar oo qurux badan, wuxuu ii soo iibiyey xabad yar oo toobo dhejisa, wuxuu ii soo iibiyey boorso yar oo aad u qurux badan. Waxbaan doortaa, markaasuu yidhahdaa waxaan iyo waxaan iskuma soo baxayaan, kan baa qurux badan walee haye. Isaga wixii soo daray waan soo qaatay. Adigu waan soo baxay aniga oo raalli iyo barax aan isleeyahay maasha Allah, na haddaad nin hesha waxa inankii naaheedhe. Markuu ninkii iga tegay ee dee guriga agtiisii geeyey, tagsigii igu dejiyey, buulaanadii hoteelkaygii baan iska tegaya, hoteel baan deganahay wakaa ayuu igu yidhi.
Hmm.
Ayaan isla sheekaysanay intaan guriga gelin.
Haye.
Naaheedhe wuxuu wacaanaa talow habeen dambana ma ku kaxeeyo maniyada kale.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaan tegay, maxaan kula gurigii baan tegay anoo faraxsanoo. Markaasuu igu yidhi maxaa kaasi, maxaa la faraxsan tahaa, maxaa soo aragtay?
Ma boosaasaa ku yimid?
Markaasaan idhi haa Boosaasa ma seexan, halkuu fadhiya sida madiin hooyadii aabihii dhidhintee buu fadhiyaa keligii, madaxii adkaaday, madaxiisu xataa madax adag buu noqday, timihiisu timo adag bay la noqday.
Haye.
War yaa ahay, timaha makookad caawa ku shubatay? May, maxaad aragtaa?
Haye.
Mooyaan si ogaad adagii.
Haye.
Cabdiqaadirow meel allihii meel aan uga bilaabo Boosaaso ma garanayo. Boosaaso hadda laga bilaabo ma rabo.
Yaa.
Hadda saacaddii aan ninka la soo kulmay kadib Boosaaso ma rabin.
Allahu akbar. Waa kuwa habluhu de. Habluhu waa kuwaas.
Inan yar ana qisab buu ila noqdayba sida gurigii markaan kusoo noqday Cabdiqaadirow Boosaaso wuxuu ila noqday wiil yar aan dhalay anigu camal.
Haye.
Cabdiqaadirow habeenkii dambena sidii oo kale casirkii bii guri waa kan Boosaaso waa kii guri waan ku raacay. Horta maxaad iga raacdaa baan ku yidhi, aniga ma gabadh yar baad mooday de xishood inaan kaa weynay waad aragtaa xaggadii horta maxaad tiraada, maxaad u tiraahdaa waan ku raacayaa.
Yaa.
Waaban diiqadoodayba maraalihii markii guri waan ku raacayaa habeenkii dambena.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Waxaa dhacday markaasuu wuxuu yidhi waaye ha xanaaqin, waaye xabiibi ha xanaaqin, iska bax keliga. Keliga ba iska soo baxay. Waan isla kulanay, meelo kale oo kala duwan baan tagnay, hoteelo kalaan tagnay.